Magacaygu waa Xidig Maxamed Xuseen, joogana degmada Baxdo.
Sidee u aragtaa maamulka cusub ee kusoo biiray dowlad goboleedyada dalka ee Waqooyi Bari?
Maamulkaas waxaan u arkaa maamul aad noo anfacayo oo Soomaaliya oo dhan aad u anfacayo inuu yahay, waayo meesha laga dhisay waa meeshii isku raadi lahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u aragnaa maamulkaas inuu yahay maamulkii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aan u aragnaa maamulka Waqooyi Bari iskuna keeni lahaa Soomaaliya oo dhan. Maamulka Waqooyi Bari waxaan ka filanayaa, maadaama isagu uu yahay ama lagu asteeyey maamulkii midnimada Soomaaliyeed, in uu ka shaqey doono ama keeni doono sidii uu asna kusoo dabi lahay ama uu ku keeni lahay Soomaalida kale oo naga maqan oo ku nool oo lagu magacaabo reer Somaliland. Waxaan ka filanaynaa maamulka Waqooyi Bari asna inuu ka shaqey doono sidii uu usoo dhawey lahay ama u keeni lahay maamulka Somaliland. Waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu hadalka uu ku hadlay waa hadal ma aragtay aad u wanaagsan, waana hadalkii dhabta ahay sida uu u sheegay maamulkaas madaxweynuhu uu maamulkaas ku asteysan yahay.
Muddo 40 sano ku dhowaad madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascanood gaaray waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ku micneyn kartaa socdaalkaas taariikhiga ah?
Walaa madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Waxaan ku qiimeyn karaa inuu raadinayay midnimada Soomaaliyeed tegitaanka Laascaano 40kaas sano wixii ka dambeeyey.
Dalka waxaa soo faragashaday dala shisheeye. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay si looga hortago dhagartooda?
Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahay, maadaama shisheeye na soo farageliyey, gaar ahaan nimanka ree Yuhuud la yidhaahdo, in aan ka shaqayno in Soomaaliya midowdo oo meel kastoo Soomaali ay joogto, qof kastoo Soomaaliya uu ka shaqeeyo sidii midnimada Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya loo ilaali lahay.
Waa ku dhawahay TV-ga qaranka. Waa mahadsantahay wariye Xuseen. Magacaygu waa Cabaas Maxamuud Maxamed, waxaan joogaa degmada Baxdo. Mahadsantahay, waa dhawahay.
Sidee u aragtaa, Cabaas, ee maamulka cusub ee kusoo biiray dowlad goboleedka dalka ee Waqooyi Bari?
Waqooyi Bari runtii waxaan u arkaa in uu yahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya kuwooda ugu muhiimsan. Waxaan u arkaa maamul goboleed maaragtay ay wacneed in mar horeeto la dhammaystiray dhismihiisa. Waqooyi Bari Soomaaliya maamul goboleedkani waa maamul goboleed guuleystay. Waxaanan ka filayaa una rajeynayaa inay sii maaragtay sii joogteeyaan guulaha ay gaareen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Waqooyi Bari ay tahay xarunta midnimada dalka. Maxaad kaaga
Arrintaas madaxweynuhu waa ku saxan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caan ku yahay difaacidda qaranka Soomaaliyeed, dowladnimada iyo xuduudka dhuleed. Waxaana lagu xasuustaa qadiyaad waaweyn oo Soomaaliya ay leedahay inuu difaacay, meel mariyey, guulana uu ka xaqiijiyey. Dhismaha maamul goboleedkan Waqooyi Bari dhammaystirkiisa waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu, waana arrin taariikhi ah oo lagu xasuusan doono in dhulkii waqooyi, gobolladii waqooyi ee Soomaaliya uu ka difaacay iskudaygii guracnaa. Tegitaanka madaxweynaha ee Laascaanood uu tegey, uuna yahay madaxweynihii Soomaaliya Villa Soomaaliya isagoo ku sugan muddo 40 sana kadib ah madaxweynihii ugu horreeyey ee taga magaaladan, waxay ka dhigan tahay in madaxweynahan iyo madaxweynihii 40 sano ka hor tegey Laascaanood labaduba ay yihiin halyeeye qaran. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan ugu baaqayaa in ay midoobaan, u diyaargaroobaan dad aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo awood ahaanba diyaarsan inay noqdaan mustaqbalka dalka. Waxaa iska leh dhallinyarada. Soomaaliyana dadkeedu 75% waa dhallinyaro.